السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay baan ku mahadinaynaa magaalada wanaagsan ee dadkeeguna wanaagsan yihiin ee diin jacaylkuna uu ka muuqdo inaan ku kulanno ood annakuna nagu soo dhoweysaan, ininkoo aan adduunyo iyo qabiil iyo magac iyo siyaasad aanan nagu soo dhoweynayn, keliya aad nagu soo dhoweynaysaan diin jacayl, diinteenna macaana inaga wada dhaxaysa Ilaahay uu inagu deeqay. Islaamnimadu waa nicmad weyn oo Ilaahayna siiyey weeyaan, oo la doonayo dadku inay adduunyadana ay noloshooda ku hagaajiyaan, qabrigana ay ku badbaadaan, aakhirana ay ku nabadgalaan. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay jalla wacalaa Qur-aanka ayuu noogu sheegay uu lahaa diinta Islaamka anaa inii soo dejiyey baa Ilaahay yidhi Qur-aanka kariimka, sharaftiinnii baa ku jirta Qur-aankaas. Afalaa tacqiluuna, miyaanad caqliyeyn baa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Cizigeenna, sharafteenna, karaamadeenna, maamuusteenna, nabadgelyadeenna, horumarkeenna, walaaltinimadeenna, waxaa liya waxaan khayr aan doonayno o dhan meesha Ilaahay uu geliyey waa diinta Islaamka Ilaahayna siiyey weeyaan. Diintaasi waa nicmad dadka islaamnimada lagu deeqay waa inay fahmaan nicamta Ilaahay, nicmadii ugu weyneed inuu Ilaahay ku deeqo Ilaahayna siiyey. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaasi nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Carafo taagan ayay dushiisa ku soo degtay. Maanta ayaan diintiinna inii dhammaystiray baa Ilaahay yidhi, nicmadaydiina maanta ayaan dushiina ku taam yeelay, diinta Islaamkana baa Ilaahay yidhi anaa inii doorto, raalli inigala noqday. Cumar binu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, ayaa nin Yahuudi oo saaxiiba ay ahaayeen ayaa ku yidhi markii dambe: aayadda ininka inii soo degtay hadday annaka diintayda ay ku jiri lahayd, maalintaasi ciid iyo farxad baa ka dhigan lahayn. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu markaabuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu yidhi: miyaynan ciiddaasi Ciidul Adxa aysan ahayn? Ciidda labaad ee muslimiintu ay leeyihiin waa Ciidul Adxa, waa ciiddii waaga dhoweeta aan ciidnay weeyaan. Ciiddaasi waxaa lagu ciiday ee loo farxay wax kala maahayne waa islaamnimada Ilaahay uu noo dhammaystiray, diinta Islaamka shareecaddeeda Ilaahay noo dhammaystiray. Farxadda darteed baa layidhi maalintaasi waa ciide farxa. Maalintii aayadda nabigeenna ku soo degaysa la lahaa wa atmamtu calaykum nicmatiina, saxaabada rasuulka radia allaahu canhum adduunyadan maanta innaku aan haysana may haysanayn, laakiin waxay ku faraxsanaayeen shareecadda noloshooda lagu dhammaystiray ku faraxsanaayeen. Qofka bini aadanka adduunka haddii Ilaahay adduunyada markay noqoto, Ilaahay adduunyada kuu jecel yahayna uu siiyaa, kuuna jeclayna Ilaahay adduunyada uu siiyaa. Oo nabigeenni udgoonaa sal Allahu alay wasalam waa kii lahaa: adduunyada Ilaahay kuu jecel yahayna uu siin, kuuna jeclayna Ilaahay uu siiyaa, laakiin diinta iyo iimaanka Ilaahay ma siiyo ilaa qofuu Ilaahay jalla wacalaa uu jecel yahay mooyaane. Lanna diinta ayaa qiimo leh, diinta ayaa Ilaah agtiisa sharaf qofka bini aadamka uu ku yeelanayaa.
Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilaahay yidhi. Kiina inigu maamuus badan ee inigu sharaf badan Ilaahay agtii waa kiina inigu Alla ka cabsi badan buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Marka diinteenna Islaamka Ilaahay uuna siu Ilaahay nagu deeqay, sidee nolosheenna diintaasi uga muuqan lahayd? Alxamdulilah, maanta Qur-aanku waa dhammaystiran yahay oo aayadna lagama dhimin, aayadna laguma kordhin karo. Min maalinkii nebigeenna sal allahu alay wasalam shareecadda lagu dhammaystiray dushiisa, Qur'aanka maaragtaane waa sidiisii oo waa maxfuud. Akhriskiisu waa cibaado, oo barashadiisu waa cibaado, oo ku dhaqankiisu waa cibaado, oo ku camalfalkiisu waa cibaado, oo ku xukunkiisu waa cibaado. Qur'aanka kariimka ee munasalka nolosheenna sidee buu Qur-aankaasi ugu dhammaystirmi lahaa oo dadka muslimiinta u noqon lahaayeen dad muslimiin oo diinta Ilaahay ku dhaqmaayo, noloshooda diini ka muuqato? Asaasiyaadka diintu ay leedahayna waa Ilaahay macrifadiisa. Asaas aqal walba sees buu leeyahay. Seeska diinta Islaamka waa maxay? Waa qofka muslimka inuu ahaado qof Ilaahay yaqaana oo Ilaahay ka baqaaya oo Ilaahay rajaynaya oo Ilaahay rumaysan. Laanna hadday dadku Ilaahay jalla wacalaa ay ka baqaan, ay ka cabsadaan, inay Ilaahay wanaagga uu amray ku adeecaan waa u dhib yaraan. Waxay munkara Ilaahay uu ka reebay inay ka reebtoomaanna bini aadanka waa u dhib yaraan. Hadduu qofku maaragtaanay Alla ka cabsi uusan lahayn, wixii Ilaahay ka xarimay buu qofkaasi ku dhex jiri oo ku dhex dabaalan. Oo qofka Ilaahay inuu isagoo muslima Ilaahay inuu caasiyo, salaadu ay dhaafto, waxa u sababa wax kale maahayna waa macrifada Ilaahay baa qalbigiisa ku yaraatay. Isagoo qofkani muslima inuu xaaraan u badheedhaa, waxa ku yaraada qalbigiisa Ilaahay macrifadiisii. Isagoo qofkani muslima maaragtaane dadka inuu maaragtaane xaqdarro xoolahooga uu ku dhacaa, waxa ugu wacan waa Ilaahay macrifadiisiibaa qalbigiisa ku yaraatay. Isagoo qofkani muslima inuu dadka xantaa, waxaa keenaysa Ilaahay macrifadiisiibaa qalbigiisa ku yaraatay. Qofkan isagoo muslima inuu dadka isku diru diradaraalo noqdaa, waxa keenaysa Ilaahay macrifadiisiibaa qalbigiisa ku yaraatay. Inuu qofkani daalim noqdo, ummadda dulmiya, waxaa keenaysa muslim iimaankii iyo macrifadii Ilaahay baa qalbigiisa ku yaraatay. Inuu isagoo muslim sheeganaya uu qofkani maaragtaane uu dadka xantaa ama uu dadka xadaa, waxa keenaysa waa iimaankiibaa qalbigiisa ku yaraaday. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa meesha u horraysuu nebigu ummadda uu ka hagaajiyey meel kale ma ahayne, iimaankooga ayuu nebigu ummadda uu dhisay. Oo saxaabatu rasuulillaahi waxay odhan jireen: tacallamna aliimaana uma tacallamna alqur'aana fasdadnaa bihi iimaana. Iimaanka ayaan barannay yidhahdeen. Iimaanku waa maxay? Laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa 13 sannadood Nebi Maxamed uu saxaabadiisa qulubtooda uu ka dhaadhicinayey oo la barayay: Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay baa iska kaa leh, Ilaahay casa wajalla haddaad baryaysa keligii bari, haddaad cabsoon Ilaahay ka baq, haddaad cid rajayn Ilaahay rajee, Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii caabudoo keligii raalligeli. 13 sana laga dhaadhicinayey Ilaahay ka cabso. Saxaabadu markaasay odhan jireen: iimaanka ayaan barannay, kadibna Qur'aanka ayaan markii dambena aan barannay. Qur'aanka barashadiisii dambena waxaa noogu biiray bay yidhahdeen iimaanka ayaa nooga siyaaday. Masaajidka dhexdeeda nebigeennu calayhi salaatu wasalaam iyaka oo jooga Ilaahay buu xasuusiyo, aakhiraduu xasuusiyey oo shareecadda Islaamku ku bari jiray maskiidka dhexdeeda. Suuqyada saxaabadu ay joogaan, suuqa ayakoo joogana iimaanka ayuu nebigu barayay oo islaamnimada ayuu barayey. Oo maalin maalmaha ka mida suuqa Madiine nebigeennu sal alla alay wasalam isagoo dhex socda ayuu orgi yar oo maaragtaane oo dhega yaryar oo meyda oo bakhti oo dariiqa yaalla buu nebigu dul joogsaday. Deedna nebigu sidaa intuu u soo qaaday buu yidhi: ayaa orgigan yar maaragtaane iga iibsanaya oo dirham iga siisanaya? Saxaabadu waxay yidhahdeen: Nebi Allow, waa meyd, waa meyd, waa wax dhinsana, maxaaban ka dhignaa? Markaasuu nebigu haddana ku yidhi: man yakuun ayaa haddana bilaash ku qaadanaya oo bilaa lacag igaga qaadanaya orgigan yaree dhagaha yaryarle ee meydka? Markaasay saxaabadu yidhaahdeen: kan dhagaha yaryarle agtayada ceeb buuba ka yaho, haddii maaragtaane uu nool yahayna bilaash kuma qaadaneen. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam orgigan yar ee dhukan ee dhagaha yaryarle ee meydka xigmaddu uga jeeda bal dhegaysta. Waxa uu nebigu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartee, ladunyaa ahwanu cala allaahi min haada calaykum. Orgigaa yar ee meydka sida agtiinna uusan qiimaba u lahaynuu qiimo ugu fadhin ayaad adduunka dhan aad arkaysaan ee Ilaahay agtiisa ugala qiimo naqan tahay buu rasuulku yidhi. Suuqa nebigu isagoo marayana saxaabadiisa uu wacdiyey. Qaabuuraha dushooda nebigu calayhi salaatu wasalaamna saxaabada uu ku wacdiyey. Maalin maalmaha ka mida nin dhallinyaro reer Madiine oo dhintay aaskiisii buu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markii qabriga la geliyey ee qabriga la geliyey Ayuu nebigu sal alla alay wasalam ul yarusitay buu nebigu dhulka ku taago, wuxuu yidhi: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiita fa innahu al'aana yus'al. Walaalkiin dembidhaaf Ilaahay u weydiiya, hadda ayaa su'aashii qabriga la weydiinayaaye, in qowlka xaqa lagu sugana Ilaahay uga barya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qabuuraha dusheedu nebigu ummadda ku wacdinaayey. Markaabuu nebigu isagoo hadalkii sii wata wuxuu yidhi: laba malag baa qofka qabriga dhexdeeda ku sugaysa, deedna way soo fadhiisinayaan, waxay weydiinayaan saddex su'aalood: man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka? Rabbigaagu kumuu ahaa baa la odhan doonaa. Ayaa ku rabbaynayey, ayaa ku arsaaqaayey, ayaad macbuud ka dhigatood caabudaysay, ayaad baahidaada iyo baryadaada u sheeganaysay? Man nebiyuka, nebigaagu ayuu ahaa, mucallimkaaga ayuu ahaayo, ayaad dhaqan iyo maaragtaane iyo nolosha ku dayashadeeda ayaad kaga dayanaysay. Maa diinuka, diintaadu maxay ahayd baa la odhan doonaa. Marka qofkii muuminkii ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo caabuday, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo yaqaanay, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku raalligelinayey, ee adduunka dusheeda nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo sunnadiisii la yimiday, waxau odhan doonaa: Rabbigay waa Allaah, diintayduna waa Islaam, nebigaygii waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulkii Ilaahay buu odhan doonaa. Kanaad i weydiinaysaan waa rasuulkaygii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku lahaa: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay casa wajalla dadkii mu'miniinta ahaa ee adduunka dusheeda Ilaahay kaga soo cabsan jiray, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku baryi jiray, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku raalligelin jiray, dariiqa nebiga soo raacay, ee diintooda Islaamka intay barteenna ku dhaqmaya ka shaqaynayey, saddexdaas su'aalood ee qabriga qof walba lagu weydiinayo Ilaahay baa u fudaydin doono, Ilaahay baa qowlka xaqa ku sugi doona baa la yidhi. Deedna su'aalaha muuminku markuu ka jawaabo ayaa xagga samada laga dhawaaqi doonaayoo la odhan doonaa: an sadaqa cabdii, addoonkayga run buu sheegay, afrishuuhu min aljanna, firaash jannada ka soo qaado u gogla, walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaado u xidha, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura baa la odhan doonaa, halkaa jannadiisii ha ka daawadee. Deedna qabriga dhexdeeda muuminku uu ku seexanayaa. Jiifka qabriga dhexdeeda muuminku maalinta uu ku jiifsado, maalinka waa beriga qiyaamaha unbuu qabriga ka soo baxayaayo ogaada. Halka kii kale kaafirkii ama faajirkiina su'aal kastoo la weydiiye wuxuu ku jawaabi doonaa: laa adri, haha laa adri, kama warqabi buu leeyahay, kama warqabi buu leeyahay. Deedna markaasaa la odhan doonaa: laa darayta walaa talayta walaa htadayta. Ereyga iyo su'aasha qabrigee lagu weydiiyey Ilaahay xaqa kama dhawaajiyo, Ilaahay dariiqa xaqee mustaqiimkana kuguma hadeeyo, laa darayta, Ilaahayna kuma ogeysiiyo. Malaa'igtu madaraq xadiida ayay wadaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka mar hadday ku dhiftaan dhulka ayuu 70 xusul buu dhulka quusayaa uu galayaa. Deedna inta uu ka soo baxayana madaraq ay soo qaadanayaan, way ku celinayaan cadaabkiisa ilaa qiyaamaha. Waa sidaasuu rasuulku yidhi. Marka cadaab alqabriga Allah inaga badbaadiyo. Walaalayaal, qofka waxa soo socda aanan ogeyn, waxa maanta adduunyada ka dhacayana ma ogaan kari, ogow. Waa meesha Soomaalideennu ay tidhaahdo: waxa soo socda qofka aanan garan, waxa joogana maanta ma garan, ma garto. Labadan indhood ee kugu taalla, ayuha almuslim, ayatuha almuslima, labadan indhood ee kugu taalla waxaa loogu talagalay in la adduunyadaada ku eego, in la aakhirada ku eego. Meel dheer ka fikir, meel dheer ka fikir oo Ilaahay caza wajalla ha halmaamin, ha halmaamin. Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahuu. Dadku way hurdaan, maanta way hurdaan. Goormay jeefkii hurdada ka kacayaan? Maalintay dhintaan ee qabriga la geliyo qof walba hurdada ka soo kici doonaa. Laa qabiil baa ku raaci, walaa ubad baa ku raaci, walaa dhaqaalaa ku raaci, walaa siyaasad baa ku raaci, walaa jaamacaddiiyo dibloomkaad dhiganaysay baa ku raaci, walaa aqalladaad dhisatay baa ku raaci. Aaway dadkii magaaladan asaaska u ahaa ee dhisay ee soo asaasay? Mee? Cidba kama noolo maanta. Halkaa iyakuba ay mareen baan inakuna aan mari doonaa. Marka adduunyadan inta aan joogno 60 sano, 70 sana layna soo siiyee, Ilaahayna abuuray han caabudno oo Ilaahay han ka cabsanno, oo cabsida Ilaahay haddii laynaga helo, walaalayaal, nolosheenna adduunyada ku barakoobi. Walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Qaryad walba dadkaygu hadday Ilaahay aaminaan oo Ilaahay ay ka baqaan, hadday Ilaahay aaminaan oo wixii Ilaahay wanaagay farayna ay la yimaadaan oo Ilaahay ka baqaan oo macsiyadda Xaaraanta iyo fisqiga iyo fujuurka ay ka baqaan oo cadaabka Ilaahay daba socda ay kaga baqaan, barakaatu samaa'i wal ardi baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Maxaa maanta ummaddeennu marna la qaxaysaa, marna la cabsoonayaan, mar abaar inoogu dhacaysaa, mar qaxooti u noqonayaan? Wax kale maaha walaalayaal, waa dunuubta innaku aan geysannay weeyaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheego oo leh adduunka korkeega intaad joogtaan balaayo iyo masiiba inaguma dhacdo, ilaa balaayo iyo masiiba hadday inagu dhacdo waa waxaad gacmihiinna ku geysateen baa Ilaahay yidhaahdaa. Inta badanna waaba niga cafinaa baa Ilaahay oo niguma soo celino cuquubadiinna. Ilaahay waa raxiim, waa naxariis badan yaho. Ilaahay uu noo naxariistaa mar walba oo raxmaddiisa, waraxmatii sabaqat ghadabii, ina raxmatii taqlibu ghadabii, waraxmatii wasicat kulla shay. Aabbaheen Aadam calayhi asalaam markii suuraddiisa la sawiree la joojiyey ee ruuxda lagu afuufay baa la yidhi, indhihiisu waxay indhaha wuxuu ku hayay baa la yidhi carshigu eegayaa la yidhi. Wuxuu arkay aayadda Qur-aanka oo carshiga ku qoran, aayadee in waraxmatii wasicat kulla shay. Ilaahay baa la naxariistayda ayaa wax waliba ka ballaadhatay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Ghafuur, waa Shakuur, waa Cafuw, waa Kariim, waa Xaliim, waa Sataar. Bal magacda Ilaahay eeg, waa Raxmaan. Adduunka inta la joogo waa ka naxariistiisu khalaa'iqdoo dhan ay gaadhay, ee gaalka gaalkuna naxariistiisa uu ku seexanayo, ee gaalka gaalku dhalayna maaragtana naxariista Ilaahay roobku ugu da'aayo, ee gaalku gaalka dhalayna uu nabadgelyada ugu ciyaaraayo, ee gaalku gaalku uu dhalayna biyaha uu ku cabbaayo, ee gaalka gaalku uu dhalayna hawadii oksijiinka uu ku helaayo. Waa Raxmaan Ilaahay caza wajal. Araxmaan, Arraxmaan, 99-ka magaca Ilaahay, magaca ismudaat mooyaane magaca labaad ee sifawiga ku xiga Arraxmaan baa laga bilaabay. Arraxmaan waa kee raxmaddiisu caalamkao dhan ay wada gaadhay. 100 naxariisa Ilaahay jalla wacalaa ayuu abuuray buu nebigu yidhi. Hal raxmadu adduunka Ilaahay u soo dhaadhiciyey, 99-kii kalena maalinka qiyaamaha ayaa Ilaahay u dhigto addoommihiisa muuminiintu Ilaahay ugu naxariisan doonaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Hal naxariisa ayaa khalaa'iqda adduunka oo dhan deeqday oo gaadhay, oo hooyadu ilmaha ugu naxariisanaysaa, oo libaaxu ilmihiisa ugu naxariisanayaa, oo dhurwaagu ilmihiisa ugu naxariisanayaa, oo bisadu ilmaheega ugu naxariisanaysaa, oo ayaddu ilmaheega ugu naxariisanaysaa, oo shimbirtu ilmaheega ugu naxariisanaysaa. Hal naxariisa adduunka oo dhan gaadhay walaalayaal. 99-kii kale waa maxay? Waa naxariista Ilaahay maalinka qiyaamaha addoommihiisa muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka Ilaahay ugu naxariisan doono weeyaan. Alraxiim, Alraxmaan Alraxiim, Alcafuw. Cafuw macnaheegu waa maxay? Waa ka mar walba addoommihiisu dembi kaste ay galaan aanan ku qabana iska dhaafo weeyaan. Naxariista Ilaahay waxaa ka mida baa la yidhi malagga khayrka qoraaya, khayr markaad samayso ama khayr aad ku hadasho isla markaaba uu qoraa baa la yidhi. Laakiin malagga dembiga qoraaya markuu gaf kaa dhaco, hadal yaroo maalayacniyaa kaa dhacay, isha ayaa meel qalada kaaga dhacday, dhegta ayaa wax yaroo qalada ayay maqashay, gafafkaa yaryaree kaa dhaca markuu dembi kaa dhaco, malagga dunuubta qora markuu idhahda ha qortid, malaggii khayrka qorayay baa kule ka joog, ka joog, ha qorin. Sababtu waa maxay? Bilow Ilaahay u soo noqoy, bilow astakfirullah odhay, bilow ka toobadkeen. 6 saacadood baa loo kaadiyaa baa la yidhi. 6 saacadood ayaa loo kaadiyaa qofka muuminka gefka uu ka dhacay, bal inuu gefka ka soo noqdo, Ilaahay u soo noqdo. Waa cafow, waa kariim. Ilaahay kariim waa kee? Waa deeq bixiyo badane weeyaan. Kariim, deeq bixiyo badane. Saaka inteenna halkaa fadhida caafimaad baan la soo kacnay, lixaadkii oo kuu dhammaystiran baad la soo kacday. Haddii nicmad kastoo Ilaahay uu ina siiye la odhan lahaa bal ka warrama, lacag ka bixiya, oo indhaha aragga lacag ka bixiya, oo dhagaha lacag ka bixiya, oo hadalka lacag ka bixiya, oo socodka lacag ka bixiya, oo gacantan aad isticmaalaysa lacag ka bixi, oo hawada lacag ka bixi, oo biyaha macaan lacag ka bixi, moobeelkaa gacanta aad ku sidataan haddii rasiid lacagta hadday ka dhammaato uu isdaminayaayo maaragtaane kuu soo dhici maayo, kuuna soo dhici maayo, hadalla kaa bixi maayo. Bal ka warrama haddii la odhan lahaa indhahaaga lacag haddaad ku shuban weydo, indhahaaga way kaa damayaan, oo hadalku waa iska kaa taagayaa, oo maqalku uu istaagayaa, oo socodku uu istaagayaa. Halkee bini aadamku lacagay ka keeni lahay? Bal ka warrama. Ilaahay raxmaddiisaa ku soconnaa, waa kariim. Waagaa inoo baryey, Ilaahay amarkiisuu inooga baryay. Nebigeennu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi.
Mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u baryey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagiiyo reerkiisii iyo magaaladiisii iyo dadkiisii oo nabad qaba iyo jidhkiisii oo caafimaad qaba oo meelna ay xanuunaynin iyo quutalyowm maalinkaa wuxuu cunayeyna haysta buu nebigu yidhi. Saddexdaa nicmadood qofka ku waabariista buu nebigu yidhi, nicmaddii adduunyada taalloo dhan qofka waa la siiyo, waxba kama hadhin. Amni buu ku waabariistay, caafimaad buu la waabariistay, arsaaqad badan uu bila cunaya maahee, quutulyowm wixii maanta adiga ubadkaagu aad cuni lahaydeen ilaa cashada. Saddexdaa nicmadood buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka waagu ugu bariyey nicmaddii adduunyada taallay oo dhan qofka waa la siiyey buu rasuulku yidhi. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ayuha alikhwa, dhegaysta walaalayaal, waxa aan nicmada haysanno ayaa ina siiyey? War bal sheega, ayaa ina siiyey? Allah baa ina siiyey. Allah, Allah, Ilaahay. Maanta dadku laakiin umay mahadnaqina. Ogaada, afcaasha inaga soo fulaysa iyo hadallada inaga soo baxaya, afkeenna ka soo baxaya iyo dhaqanka dhallinyaradeenna ka muuqda, shaakiriin sidii shaakiriinta uma soconno. Nicmadda Ilaahay uu kugu nicmeeyey shukrigeygii sidii la rabay uma soconne. Ogow, nin saalixa baa la yidhi ayaa arkay nin labadaa gacmood ku go'an yihiin oo labadaa lugoodna go'an oo indhalo oo indhahana waxba ka arkaynin oo jidhkiisana barase ay ku dhacday, haddana ku ducaysanaya oo leh: "Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima btalaa bihi kaiira min annaas." Ilaaha waxaan ku mahadiyaa buu leeyahay balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday Ilaaha aniga iga ilaaliyey baa mahadla buu ninkaasi leeyahay. Bal si fiican u dhegaysta walaalayaal, dhegaysta walaalayaal, tawajahu. Ninkaasi baa la yidhi labadaa gacmoodna uu go'an yahay, labada lugoodna uu go'an yahay, indhana malo, araggiisu ma shaqaynayo, barasna jidhkiisa way ku dhacdo, uu cad yahay. Waxa uu ninkaasi uu leeyahay: "Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday aniga iga ilaaliyey, Allahaasaa mahadla," buu leeyahay. Markaa ninkii saalix ahaabaa ku yidhi: "Warniyow, adiga balaayada kaa maqan, balaayada kaa maqan maaragtaanay ee dadka kale ku dhacday ee adiga kaa maqaneed Ilaahay uga mahadnaqaysaa waa balaayadee? Waa adiga labadii gacmood way kaa go'an yihiin, labadii lugoodna way kaa go'an yihiin, labadii maaragtaanay indhoodna waa kanoo ma lihid." Markaasuu yidhi: "Waxaan nii sheegi, anaa nii sheegi balaayada dadka kale ku dhacday ee aniga iga ilaaliyey baan Ilaahay nii sheegi. Dadka kale maanta quluub way leeyihiin, laakiin qalbigooga Ilaahay marna kuma hayaan oo qalbigooga cabsida Ilaahay ma gelin oo Ilaahay ma xasuustaan oo qalbiga macrifada Ilaahay kuma haystaan. Carabna way leeyihiin, carabkana Ilaahay kuma xusaan oo kuma dikriyaan. Ama aniga Ilaahay wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran. Ilaahay aniga wuxuu igu deeqay qalbi shaakira baa Ilaahay siiyey, qalbi mahadnaqaaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shukrinaya ayaa wuxuu siiyey, carab daakira Ilaahay siiyey, carab Ilahay aan ku xuso." Yaa macshar ashabaab, dhallinyaro, majmacan dhallinyar buu u badan yahay, waa u jeedaa, laakiin nicamta Ilaahayna siiye maanta Ilaahay ma ku adeecnaa bay kula tahay? Maqalkii Ilaahay ma ku adeecday? Araggii Ilaahay ma ku adeecday? Caafimaadkii Ilaahay ma ku adeecday? Dhallinyarnimadaadii Ilaahay ma ku adeecday? "Iqtanim khamsan qabla khamsin," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shan nicmadood inta aad qabto ee shan kale aysan kugu dhicin buu nebigu leeyahay, ka khaniimayso, wax ka qabso. Waa shantee? Intaad caafimaadka hayso ka faa'iidayso caafimaadka intaanad bukoonin. Dhallinyarnimada ka faa'iidayso intaanad gaboobin. Nolosha ka faa'iidaysa inta aanad dhimanin. Ghinada ka faa'iidaysa intaanad faqiir noqonin. Firaaqa ka faa'iidaysa intaanad noqonin mashquul. Shantaa nicmadood intaad haysatid, dhallinyarnimadu waa nicmad, ghinadu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, noloshu waa nicmad, firaaqa gacan bannaanidu waa nicmad. Shantaa nicmadood Ilaahay daacaddiisa uga faa'iidayso. Maalin baad nicmaddaasi ay gacantaada ka bixiya, ogow. Caafimaadka maanta aad haysid maalin buu yaraani doonaa, yaraan oo la odhan doonaa keli baa xanuunaysa, macaan buu yeeshay, dhiikar buu yeeshay, dhag baa xanuunaysa, gaws baa ka xanuunaya. Maalin buu caafimaadku isdhibi doonaayo, ogow. Dhallinyarnimada xooggala maanta eed meel walba u tallaabsanaysana maalin bay isdhimi doontaayo, ogow, ood noqon doontaa 80 jir oo maqalka isdhimi oo aragga isdhimi, ood odhan doontaa kan kumuhaa baad odhan doontaa, hadalka kor igu qaad baad odhan doontaa, kuma maqlaye. Markaad tallaabsanaysana tallaabada aayar baad u qaadi doontaa. Waa goorma? Waa markuu qofku da'diisu ay wanaato, jilco weeyaan. Haddaad nooshahay maanta firaaqa nolosha ka faa'iidayso, waayo maanta arlada dusheedaad socotaa.
Laakiin barritoola kulligeen waxaan geli doonaa arlada dhexdeeda. Alam najcal alarda kifaata axyaa'an wa amwaata baa Ilaahay yidhi. Miyaanan bini aadamka dhulka ku fillaysiin? Keena dhintayna dhulkaa unbuu ku dhex jiraayo dhulkaa haya, keenna maaragtaane noolna waa kaa dhulka dul socda. Marka dhulka markaad socoto, markaa sideed u socon? Sideed socodka xor ma u tahay? May. Ilaahay baa yidhi: walaa tamshi fi lardi maraxa. Arlada dusheeda marka aad socoto, ina aadanoo kibir kibir iyo qooq arlada dusheeda ha u dulmarin baa Ilaahay ku leeyahay. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula baa Ilaahay yidhi. Haddaad arlada korkeyga markaad socoto kibir iyo maaragtaane iyo maaragtaane khuyalaa aad u marto, Ilaahay waxa uu ku leeyahay dhulkana ma dilaacinaysid. Kibirka iyo xaragada arlada dusheeda aad la dulmaraysid dhulkana ku dilaacin maysid, buurahana dharar ma gaadhaysid baa Ilaahay yidhi. Bani aadam baa tahay xaariya kaadilaa oo daciifa oo miskiina oo faqiira oo mar walba baahan baa tahee. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu le dhulka aayar u dul soco, aayar. Oo mu'miniinta waxaa lagu ammaanay aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Arlada korkayga markay socdaan baa Ilaahay yidhi aayar bay u socdaan, aayar. Ma ordaan, ma degdegaan, isma qalqalluuciyaan, cid kale kuma daydaan, aayar bay u socdaan, aayar. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Jaahiliinta meelahaa fadhida markay la hadlaanna waxay ku yidhaahdaan qaaluu salaama, nabad baad naga heshaan, annaka nabad baad naga heshaan. Meel xun fadhiisan maayaan, si xun u soconi maayaan, wax xun maqli maayaan. Walaa takfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasar waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay baa sheegoo yidhi tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay maqalka iyo aragga iyo hadalka iyo qalbiga intaasi waa nicmad weeyaan. Nicmaddaa Ilaahay ku siiyey meel xun nicmaddaa ha dhigin, maqalkaaga meel xun ha dhigin, araggaaga meel xun ha ku eegin, qalbigaaga iyo caqligaaga wax xun ha kaga fikirin, socodkaaga meel xun ha marin. Ilaahay baa kule caza wajalla nicamtaasoo dhan hee su'aal baa ka dambaysa. Su'aal laba nicmadood buu nebigu sheegay maalinka qiyaamaha dadka ugu horraysee la weydiinaya waa laba nicmadood buu nebigu yidhi sal alla alay slam: biyaha qabow ee macaaneed cabbaysid iyo jidhkaaga suuradda quruxda badan le Ilaahay kugu deeqay. Waa labada nicmadood ugu horraysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ee qofka bini aadamka qiyaamaha la weydiin doona buu rasuulku yidhi. Jidhku waa nicmad Ilaahay ku siiye. U fiirsa xayawaanka, bal dameeraha eeg, oo ayga eeg, oo dhurwaaga eeg, oo dibiga eeg, oo makhluuqaa Ilaahay abuuray eeg, kulligood way fooraraan. Adigana bini aadana kor baa Ilaahay ku taago, qurux buu ku siiyey, qurux Ilaahay caza wajalla. Markaa nicmaddaa inaan ku caasin, lacagta Ilaahay, dhaqaalaha Ilaahay ku soo gelinaayo meel xun ha ku bixino ogow. Haddaad meel xun aad ku bixisaa, maalinka qiyaamaha su'aal baa ka dambaysa. Caliy ibni Abi Taalib baa lagu yidhi adduunyada bal noo sifee Caliyow, noo sifee. Markaasuu yidhi adduunyada maxaa niigu sifeeyaa? Adduunyadu awalkeegu waa tacab, aakhirkeeduna waa dhammaad, xalaasheedu waa xisaab, xaaraanteedu waa ciqaab. Ninka adduunka dusheeda hanti Ilaahay ku siiyey waa la fidneeyey, waa la fidneeyey. Ninka adduunka dhexdeeda ku faqiir kukaasina waa ku murugsan yahay buhi adduunka dhexdeeda. Adduunka raaxa ma taalle ogow, nololna ma taallo. Hadday raaxa taalla, raaxa aakhiraday taallaa. Hadday adduunyada raaxa ay taallana, dadka Ilaahay ku xidhan ee mu'miniinta ayaa qalbigooda Ilaahay ku raaxo geliyey. Sidaa darteed walaalayaal, diinta islaamka Ilaahayna siiyey, diinteenna islaamka waa inaan ka shaqaynaa, waa inaan barannaa, waa inaan iyada isku tixgelinnaa, waa inaan isku jeclaannaa. Muslimku muslimka kale waa walaalkii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yuusan dulmin, yuusan cadowgiisa gacanta u gelin, inuu xantana lama oggolo, inuu ceebtiisa raacraacana lama oggolo. Walaalkaaga muslimkaa haddaad ceebtiisa aad raacraacdo, adaa ku dhib qabay ogow. Marka Ilaahay caza wajalla khayrka Allahayna waafajiyo, amiin dhahada. Dee raalli naga ahaada, annaguna hadh baan taagannahay, ininkuna cadceed baad taagan tihiin. Laakiin kaad wax ka doonaysaan waa kuma? War bal si fiican gacanta u taaga. Ayaan ajar ka doonaynaa? Ilaahay baad ajar ka doonaysaa. Halkaa cadaadda Ilaahay dartii maadaamaad u joogtaan, Ilaahay baa ajar inaga siinaya ininkana. Waani soo ziyaaranay, waani soo buuqannay, waa nasaa'ix caama weeyaan. Dadkoo dhan baan la dhex soconnaa, dadkoo dhan baa la baraarujinaya oo la leeyahay Ilaahay u soo noqda, watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun. Haweenkaa la wacdinaya, dhallinyaradaa la wacdinaya, maalqabeennadaa la baraarujinaya oo la leeyahay yaa muslim, zamanka aad joogta waa inaad garataa waa zamankee.
Waa zaman alfitan weeyaan, waa zaman alfasaad baan joognaa. Meel kale ku badbaadi maayaan muslimiintu ilaa diintooday u soo noqdaan mooyaane. Ilaahay loo soo noqdo un baan ku badbaadaynaa. Dad kale oo akhyaara oo gaale iyo nasaare iyo yahuud lagu dabadaydo laguma liibaano, laguma liibaano, horumarna laguma gaadho. Horumarka waxaa lagu gaadhaa waa diinteenna islaamka. Da inaan diinteenna ka shaqaynoon baranno oo ku camal fallo, sow diyaar ma nihin? Insha Allah, Allah inagu.